Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Rooble oo maxkamad looga yeeray iyo hooyada Ikraan Tahliil oo faraxday. Maxaa ka jira xogta sheegaysa in Villa Soomaaliya ay daabacayso lacago cusub? Ra-iisul Wasaare Xamse oo kulan muhiim ah la yeeshay xildhibaano ka careysan magacaabidiisa. Ma run baa xogta sheegaysa in xanuun daran uu soo wajahay Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkeena. Ugu horeyn aan ku xasuusiyo, haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe saarato janaalkeena si aad mar weliba u hesho xogaha xaqiiqda ku saleysan in halkan ku baahino. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada kula sii wadaag baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay adigoo kasoo hadli kara dhammaan qodobada warkeena. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta warkeena ayaan u gudagelayaa. Aan ku horeeya Rooble ayaa maxkamad looga yeeray iyadoo hooyadii Ikraan Tahliilna ay ku faraxday arrinkaasi. Ra-iisul wasaarihii xukuumaddii xilgaarsiinta ahayd ee dowladda federaalk Soomaaliya Rooble ayaa isagu waxaa looga yeeray maxkamad. Professor Cabdiwahaab oo jooga magaalada Nairobi ayaa isagu waxa uu dacwad ka gudbiyey Rooble, midaasi oo ku qotantay inuu Rooble isku dayay inuu dilo profesorka iyadoo ay afduubteen ciidamada sirdoonka dalkaasi Kenya, lana doonayay profesorka in halkaasi lagu qaarijiyo. Arrintaasi horey Fahad Yaasiin ayaa uga hadlay, in badanna waxaa isna kusoo celceliyey oo wareysiyo uu bixiyey uu uga hadlay Professor Cabdiwahaab. Fahad Yaasiin ayaa sheegay Rooble inuu isku dayay gudaha Kenya inuu ku qaarijiyo Professor Cabdiwahaab, waxayna qayb ka ahayd kiisaskii uu soo hadal qaaday Fahad Yaasiin, uuna sheegay inuu hayo cadeymahooda. Professor Cabdiwahaab ayaa dhankiisana waxa uu sheegay in dacwad uu ka gudbinayo Rooble. Professor Cabdiwahaab ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay inuu ka codsaday Rooble in haddii falkaasi isagu uu ka dambeeyey uu la wadaago uuna iska cafinayo, haddii uusan ka dambeynin uu u dhaarto si uu u aamino in arrinkaasi uu beri ka yahay. Arrinkaasi waxa uu u xilsaaray Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo isagu kala qaadayay garta labada dhinac, dhexdhexaadna ka ahaa. Ingiriis oo ahaa ergey uu soo diray Professor Cabdiwahaab ayaa waxa uu laba jeer la kulmay Rooble, balse labadii jeer oo uu la kulmay ra-iisul wasaarihii xukuumadda xilgaarsiinta ahayd ee dowladda federaalk Soomaaliya Rooble, Ingiriis waa uu ku hungoobay kulankiisa, iyadoo uu iska meermeeriyey Rooble inuu wax xog ah kala wadaago oo ku saabsanayd kiiskaasi. Ma uusan ka helin, aniga ayaa ka dambeeyay, si lamidana ma uusan ka helin, kama dambeynin arrinkaasi. Waxay Ingiriis ku noqotay arrin uu la tacajubo, maadaama hadalka Rooble uusan noqon hadal nin weyn, mana ahayn kelmadahaasi kuwa ay ka muuqatay mas'uuliyad. Professor Cabdiwahaab oo isagu waayay jawaabihii uu ka filanayay Rooble, si isla weyne ay ku dheehan tahayna kiiskaasi u wajahay, ayaa waxa uu go'aansaday dhankiisa in uu dacwad ka furo maxkamad ku taala dalka Sweden iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya, iyadoo maxkamadahaasina uu sheegay inuu la tegi doono cadeymo fara badan oo uu hayo professorka. Fahad Yaasiin hore waxa uu sheegay inuu kala shaqeeyay kiiskaasi Professor Cabdiwahaab, iyada oo xogo muhiim ah gacanta ay ka saareen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Kiiskani waxaa barbar socday dagaal kale oo sirdoon oo ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya, waxaana halkaasi ku baratamay sirdoonka dalka Kenya oo iyagu falkan geystay iyo sirdoonka Soomaaliya oo Fahad Yaasiin uu horkacayay oo iyagu cadeymo ka raadinayay kiiskaasi. Sirdoonka Soomaaliyeed ayaa waxay ku guuleysteen in cadeymo dhaba kiiskaasi ay kasoo helaan iyo xogaha rasmiga cidda ka dambeysay oo iyagu ay gacanta kusoo dhigeen, waxayna la wadaageen Professor Cabdiwahaab wax weliba oo ku aadanayd xogta afduubkiisii la doonayay in lagu qaarijiyo. Professor Cabdiwahaab oo isagu soo aruursaday cadeymo fara badan oo si dhab u taabanaya cidda ka dambeysay kiiskaasi ayaa haatan waxa uu doonayaa inuu dacwad ka furo maxkamad ku taala dalka Sweden, iyadoo sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya iyana uu maxkamadeeda ka dacweynayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Professor Ingiriis ayaa dhaliilo fara badan waxa uu u jeediyey Rooble, waxauna tusaale uga soo dhigay sida shaqsiga xun markii uu siyaasadda galo uu usoo bandhigo shakhsiyadiisa. Waxa uu yidhi dadka Soomaaliyeed iyo Afrikaankaba waxaa beddesha siyaasadda. Shakhsiyadda dhabta ah qofka waxa ay bannaanka timaadaa markii uu siyaasadda xil ka qabto. Haddii uu xumaa, xumaantiisa ayuu la soo baxaya, ayuu yidhi. Haddii uu wanaagsanaana, wanaagiisa ayaa la arkayaa. Arrinkaasi waxa uu ahaa sarbeeb uu ku garaacayay Rooble. Maxamed Xuseen Rooble waxaa hareeraha haatan uga furan kiisas fara badan, kuwaasi oo dhexda uu ka istaagay.
Waxaana arrinka kusii cusleynaya Maxamed Xuseen Rooble inuu ka degay xukuumaddii xilgaarsiinta ahayd, iyadoo ra-iisul wasaare cusub loo soo magacaabay Soomaaliya. Rooble ayaana la leeyahay wax nasiinaha uma taalo xitaa haddii uu ka dego jagada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama uu yahay nin dekanaysan, qaladaad badanna isagu galay intii xilka uu hayay. Qaybihii dhexe warkeena ayaanu ku guda jirnaa saaxiibayaal, haddii aan sii ambaqaadno qodobadeenna. Xogaha qaar ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay daabacayso lacago cusub. Villa Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaaday in dhowaan Soomaaliya ay yeelanayso lacago cusub, kuwaasi oo lagu kaabayo dhaqaalaha dalka. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Amiin Sheekh Cismaan ayaa waxa uu ka hadlay shirka dhaqaalaha qaranka, waxa uuna soo hadal qaaday qorshaha dowladda cusub ee dib u sameynta lacagta shilin Soomaaliga ah. Agaasime Maxamed Amiin ayaa sheegay in qorshayaasha dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ay ka mid yihiin in dhowaan lasoo daabacayo lacagta shilin Soomaaliga oo hadda sii idlaanaysa. Waxaa qorshaha ka mid ah in la sameeyo lacag shilin Soomaali ah oo aan rajeynayno runtii inay noqoto mustaqbalka mid aan dadkan dhaqaalihiisa wax badan ka beddesha, waana miisaanka lagu cabbiro dhaqaalaha dal walba uu leeyahay, ayuu yidhi. Lacagta shilin Soomaaliga ah ayaa sii dabar go'aysa waddanka oo dhan, iyadoo gebi ahaan ka joogsatay gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland. Sidoo kale agaasime ku-xigeenka Maxamed Amiin ayaa sheegay in siyaasadda dowladda ay xoog badan saari doonto arrimaha dhaqaalaha, iyadoo la sameyn doono guddi maaliyadeed oo si dhow ula shaqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo daabacaadda lacagta cusub. Shaqo abuurka ayuu sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay dowladdan, sidoo kale wax soo saarka iyo kobcinta dakhliga ka soo xarooda gudaha dalka ayuu sheegay inay xoogga saari doonto dowladda cusub ee horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybihii dambe ee warkeena ayaan kusii siqeynaa saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse ayaa waxa uu kulan la yeeshay xildhibaano kasoo horjeeday magacaabidiisa. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo gaar ah la qaadanayay xildhibaanada ka hor inta aan la horgeynin golaha shacabka ee baarlamaanka si loogu qaado codka kalsoonida. Xamse ayaa waxa uu kulan la yeeshay xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay maamulka Puntland, isagoo ka codsaday inay siiyaan codkooda maalinta kalsoonida loo qaadayo. Xildhibaanada Puntland ka socday ayaan ognahay in badi ay codka siiyeen Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu waxa uu sheegay in wax tala aan laga gelin soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha, waxaana jirtay in arrintani laba marba lagu garaacay, isaga oo doonayay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddii isaga ay u cuntami weysana uu keensado beddelkiisa qof, iyada oo laga dhigo qof kasoo jeeda maamulka Puntland ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu ka dulbooday Siciid Deni, waxa uuna soo dhaweystay Axmed Madoobe maadaama qofku hayb ah uu keenay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaana ah xildhibaan laga soo doortay maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe. Ilo ku dhow kulanka ayaa waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse uu xildhibaanada u ballanqaaday in maamulka Puntland kasoo muuqan doonaan xubnaha muhiimka ah ee golaha wasiirada. Qodobkaasi ayaa waxa uu noqday mid uu ku gorgortami karo Xamse, maadaama uu ogaa xildhibaanadan in ay isagu mucaarad ku yihiin ayna rabeen inuu soo baxo shaqsi ka socda maamulka Puntland, balse taasi ay dhici weysay. Waxayna haatan dantooda ka dhex eegan doonaan inay qayb ka noqdaan golaha wasiirada soo socota. Sida qorshaha yahay, maalinta Arbacada ayaa la filayaa in golaha shacabka ay yeeshaan fadhi kalsoonida loogu qaadayo ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xamse Cabdi Barre. Markana saaxiibayaal, qodobkeena u dambeeya warka haddii aynu eegno, xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa beeniyey warar sheegayay inuu xanuunsanayo. Maxamed Xasan Idriis oo ah la taliyaha guddoomiyaha golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guddoomiyaha uu Nairobi joogo, halkaasina uu ka wado kulamo kala duwan. Wararka sheegaya inuu xanuunsanayana ay yihiin been abuur. Idriis ayaa intaasi waxa uu raaciyay in guddoomiyaha uu dalka dib ugu soo laaban doono maalmaha soo socda, isaga oo laga yaabo inuu guddoomiyo shirka golaha Arbacada soo socoto. Hadalkan la taliyaha afhayeenka golaha shacabka ayaa imaanaya kadib markii ay soo baxeen warar been abuur ah oo sheegaya in guddoomiye Madoobe ku xanuunsanayo dalka Kenya. Warka xanuunka guddoomiyaha ayaa waxa uu ku faafay baraha bulshada, waxaana shaki weyn keenay in safarka guddoomiyaha uu ku aaday Nairobi uu ahaa mid qarsoodi ah. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu kulan isugu yimaado maalinta Arbacada ah ee soo socota si codka kalsoonida loogu qaado ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu dhowaan magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud.
Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska waa nageynta. Waan idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani. Kankiisa xiginta ku kulmi doona saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.